U soconayay waxay ahayd dee inuu maalmaldedejin uu dadka ka dhaadhiciyo, ma ay noqon, waxbaa iska beddelay. Intan hadduu ka maarmayo oo cashuur uga maarmayo oo dhaqaalo uga maarmayo oo xoog uga maarmayo, dee isagaa ka sheekaynaya. Laakiinse waxaan leenahay dadkan wuxuu adeeqda midnimo, mid kasta iyo qof shiksiya iyo 10 qof midna lagama maarmo.
Daawadayaal, waa beel ka mid ah beelaha dega dhinaca iyo gobolka Cayn ee maamul goboleedka SSC. Beeshan waxaa lagu magacaabaa Aadan Axmed. Maanta ayay qabteen qada sharaf, taas oo ay ugu talagaleen golaha wasiirada iyo madaxweynaha maamul goboleedka SSC in ay qadada kala soo qayb galaan, halkaana asagiyo beesha Aadan Axmed ay isku wareystaan. Balse waxaa loo sheegay xilligii qadada, madaxweynahana la sugayay in uu imaado, hoolkana ay soo buuxiyeen in ka badan 300 oo iskugu jira garaado, odayaal iyo siyaasiyiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, kuwaasoo safaf dheer dheer ilinka laga soo gelahaya ugu jiray inay madaxweynahooda soo dhoweeyaan. Waxaa laga war helay in madaxweynuhu gebi ahaanba uu diiday qadada, uuna sheegay in uusan ka soo qaybgalayn. Waa arrin la yaab leh oo lagu sameeyey beesha Aadan Axmed ee degta gobolka Cayn, gaar ahaan magaalada Buuhoodle. Odayaasha dhaqanka iyo suldaanada iyo uwaasida halkaa ku sugan ayaa si adag arrinkan ooga hadlay, waxayna sheegeen in ay tahay ceeb iyo fadeexad loo geystay beesha Aadan Axmed, taasoo ah inuu Firdhiyo ku sameeyey wax markii dhinac loo fasira ay tahay inay tahay bahdil aad u fara badan iyo quursi uu ku sameeyey beesha Aadan Axmed. Lama garanayo sababta Firdhiye wuu u diiday, balse dadka SSC hadda gudaha ku sugan way og yihiin xaaladdu meesha ay marayso. Firdhiye iyo beeshu haddii xitaa ay isku hayaan arrin siyaasadeed ama xil, waa madaxweyne SSC loo doortay, dadkana wuu u dhexeeya. Waxaa la rabay inuu beesha ka qanciyo waxa ay tabanayso. Nin siyaasiya oo kursi kaa raba amaad wax isku haysaan waa la diidi karaa ama waa lala dagaalami karaa, laakiin beel dhan oo laga yaabo ay ka soo baxayso 5000 oo wiil ku dhowaad ay ka soo baxayso, in sidan loola dhaqmo waa sharaf dhac loo geystay beesha. Waxaana leenahay Firdhiye wuxuu ku kacay arrin aad u foolxun, sharaftiisa iyo sumcaddiisana dhaawacaysa, fadeexadna ku ah gebi ahaanba maamulkiisa. Waayo, waxaa la rabay in uu u imaado, lana sheekaysto, kadibna qadada la cuno, waxa fikirkoodana ka dhegaysto, waxa ay qabaanna markay sheegtaan asna jawaab uu ka siiyo. Haddii xil ay isku haystaan, asagana uu ogyahay xil ay rabeen in uu ka tallaabsaday ama beel kale ka siiyey, uu ka raaligeliyo odayaasha iyo suldaanada, uu si gooniya oo la shiro, mool gooniya hoteela uu la fadhiisto, uu ayaga la sheekaysto, uu xaal mariyo, madaxa uu ka salaaxo, wixii uu heli karo shaahana uu siiyo, uuna dhaho mar kale inaad soo mari doontaa kursigaase, raalli ahaada ee dee dadkii iyo tolkaa farabatay, uu si kale iskaga maslixeeyo ayaa la rabay. Balse arrinka uu ku kacay waa arrin qadaf ah oo aad u foolxun, loogamana baahnayn in madaxweynuhu dhaqanka uu ku kaco. Waxayna keenaysaa kala shaki maamul goboleedka SSC beelaha dega ay durbaba kala shakiyaan, iyo waxay keenaysaa in maamulku ay arrinkan dhaawac weyn uu ku imaado. Qalbi jab aad u fara badan ayaa halkaa ka imaanhaya, waxaana bilaabanaya mucaarad iyo isku dhac. Taasna ma wanaagsano, ma wanaagsano. SSC waa maamul curdana oo bilow ah, ku meel gaadh ah, maamul aan noqonin buuxa oo ka mid a maamul goboleeda Soomaaliya ee fuulka, oo weli hadda baryo baryo iyo qur-aan akhris iyo yaa Allahu ku jira. Balse in hadda ayaga dhexdooda khilaaf uu ka dhex dhasho wax la fiirsan karo ma aho. Comitiga hoose waxaan arkahayay ayagoo leh ninkan hadlahaya garaadna ma aho iyo suldaanna ma aho, haddii aad rab wax idinka maqan yahay garaadada la soo hadla. Warma garaadada ayaa SSC madaxweyne ka ah misena Firdhiye ayaa ka ah? Garaadku wixii garaadnimo ama beel ahaana labada qole way iskugu tegi karaan, garaadadu way wada xidhiiri karaan, laakiin wixii mas-uuliyada oo kale Firdhiye ayaa haya. Kow, beeshu hadday wax tabanayso in la qanciyo ayaa aad u wanaagsan. Madaxweyne Firdhiye intuu u imaado waxa ay taban hayaan uu ka qanciyo ama uu usoo diro golihiisa wasiirada qaybo ka mid a. Balse dhammaantood hal qofa oo hool kaa imaaday ma jiro. Geeli la qalay, adhigii la qalay, caanihii.
Cabitaankii, wixii meesha lagu habeeyey oo dhan ee cuntada ahayd waxay noqotay khasaaro, oo xoolaa nool baa meesha lagu qalay, qadaal iyo sharaf baa loo sameeyey, ee maxaan ku dhahaa, dad baa dab galay, dad baa dhididay, dhibaato fara badan baa la maray oo madaxweynaha lagu sharfahayo inay halka maanta ugu imaado, uu qada sharaf ee lagu sameeyo, uu la qadeeyo, uu la sheekaysto. Balse sababtaa annagu ma garanayno. Ree SSC ow, dhinaca hoose comitiga bal noogu soo qoro, idinka ayaa waxaan og iyo dhinaca uu yahay, qaabka uu yahay. Laakiin siyaasad ahaan markaan fiirino ama aqli ahaan aan ka hadalno, arrinkaas gaf weyn ayuu Firdhiya ka galay reerka la yidhaahdo Aadan Axmed. Waxaan leenahay waxaa lagu ciyaaray sumcaddii iyo karaamadii iyo reerkaas ciridligiisibaa si toosa ayuu ninka oogu ciyaaray. Reerkaas waxay ka mid yihiin dadka dega maamul goboleedka SSC, waxay ka mid yihiin dadka difaacaya maamul goboleedka SSC, waxay ka mid yihiin dadka waxgaradka iyo aqoonyahanka uqaasha iskale ayay ka mid yihiin. Marka wax kaste oo ay taban hayaan in la qanciyo ayaa wanaagsan, balse haddii aad dhahdo aniga tayda ayaan wadan hayaa oo waxaan doonaan samayn hayaa, de taas maxay tahay? Firdhiya xitaa reerkan hadduu wax ka tabanayo oo isagu cuqdad ay hayso oo reerkan uu wax ka tabanayo, waxaa fiican khaladka uu reer ka tabanayo ama wax ay ku sameeyeen inuu si toosa uu ugu sheego. Laakiin arrinkaas gef bay reerka ku tahay. Hagaag, markaan maqalay waan yaabnay annaga dhanba, madaxaana xanuun. Marka reer SSC ow, inaad isku duubnaataan, inaad kala dambaysaan, inaad ismaqashaan aad bay u wanaagsantay. Waad artaa maamul goboleedka SSC horumar fara badan baa ka muuqda. Ciyaarihii baa hadda socda ee degmooyinka. Kadib markay soo dhammaadaan waxaa la rabaa inay koobka uu degmo ay qaado, ugu dambayna ay noqdaan finaalka dambe ee gobolada Soomaaliya ay u tartamahayaan, inaan mar kale aan la hor istaagin sidii mar horeba dhacday oo ay ciyaartoydu kala qayb galaan. SSC waxaad moodaa qaabka hadday wax u wado horumar fiican baa socda iyo dadku kala dambayn. Dadkuna waxay aad u jecel yihiin dowladnimada, kala dambaynta iyo in ay noqdaan maamul buuxa oo iskaraameeyo. Balse madaxweynihii ugu sarreeyey maamul goboleedka SSC ayaa fadeexa iyo ceeb dhex istaagay. Marka waxaan leenahay Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Soofi iyo raggii garaadadahaa ee wada halyeeyadaha, war bal Firdhiya intaa u tagtaan, reerkaa uu sida xun oola dhaqmay, ma reerkaa khaldan mise Firdhiyaa khaldan? Reerku maba khaldami karaanba marna. Sababna si kastoo ay u khaldayn gal iyo galdarraba madaxweyne u yahay. Madaxweyne haddaad tahay waa lagu caayahayaa, dhibaata kaa soo gaadhaysa, mucaarad baad yeelan kartaa, waa lagu xumayn karaa, wax kasta lagugu samayn karaa, laakiin inaad u gegsato wey wax kastoo kugu dhaca. Marka reerku hadday wax taban hayaan, maamulkay wax ka taban hayaan, adaa maamulka mas-uulka ah, inaad qancisaa loo baahan yahay. Laakiin adiga inaad afka taagto, Firdhiyow, siyaasaddu aad bay kaaga hooseysaa. Inkastoo markaad hadlayso nin degan oo hadallada heli og aad tahay, haddana middan maanta bol way kaa duuftay, la taliyaal xunxun aad heshay. Reerkaas raaligeli ayaan ku leenahay. Aad baad mahadsantihin.